Magacayga waa Cali Shariif Ibrahim, Acting Deputy Director Revenue. Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay ICT Hall si aan u sameyno ra'yi ururin ku saabsan finance billka. Finance bill waa xeerka canshuur aruurinta dowladda ayaa lagu sameynayay, dadweynaha loo soo bandhigay si ra'yigooda ay uga dhiibtaan. Marka ra'yigooda ay ka dhiibtaan kabacdina ra'yigaas la diiwaangeliyo, lagu daro biilka, loo gudbiyo county assembly, si loogu gudbiyo county assemblyga. Kabacdi county assemblyga ayaa ka doodayaan, ayagana public participation kale ayay samayn doonaan. Kabacdi aqalka ay geynayeen way ka doodi doonaan si ay u mariyaan. Maanta intaas ayaan iskugu imaanay meeshan. Qeybaha kala duwan oo ganacsatada ku dhaqan countigan Wajeer ayaa halkan joogeen, ra'yigooda ayay ka dhiibanayeen. Ganacsato kastana meesha asaga khusaysa ayuu ra'yigiisa ka dhiibanay. Ra'yi ururintiina waan samaynay, documentation ayaan ku hagaajinaynaa, qoraalaan ka samaynaynaa, biilka ayaan ku kordhinaynaa ra'yigaas ay dhiibteen, kabacdi assemblyga ayaan u gudbinaynaa.
Finance-ka ayaa notice-kaas bixiyey, newspaperska lagu qoray, sidii looga baahan yahay dadweynaha in maaragtay warkaas uu gaaro. Waa muhiim dadweynaha inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay dadka dowladda qaraamaadkooda bixiyo, canshuurta bixiyo, waxaa weeye dadweynaha. In laga qaybgeliyo talada iyo maaragtay warka jiro iyo waxay dowladdii programs ay la imaaday inay fahmaan waa muhiim. Constitutionka cusubna waxaa weeye waxay dadweynaha ay maaragtay ka qayb qaadanin, waxaa weeye waxaa la dhahaa public participation waa very critical. Finance billkan 2023 2024 baa la yidhaahdaa, waa sanadkan hadda soo socdo oo maaragtay horteenna ah. Badanaa finance billka wax weyn iskama bedelaan, inay arrin cusub ay imaado moogi. Revenue stream badanaa wax yar oo variance baa dhaca, inflation baa dhaca, qaaraamaha nolosha kor bay u kacdaa. Marka badanaa variance waa yaryahay. New stream oo revenue inay imaadaan way dhici kartaa oo cusub oo maaragta sidaas loogu soo dara. Marka kolley fursadaad u helaysaan, waa wada maraynaa. Tan ugu horreyso aan ka codsanayna waxaa weeye, tan waa dowladdii. Annaka dhinacan markaan fadhina adinkaan idin mathalnaa, maxaa yeelay nidaamka jira dowladda adinkaa iska leh, adinkaa maaragtay ay in shaqaynaysaa. Dadweynahana inaan indhegaysano oo wixii oo gar ood sheeganaysaan haddana layn maqlo waa mid loo baahan yahay. Marka inaan iswada maqalno oon maaragtay fursad fiican uso helno oon iska dhaadhicinno. Ninka ra'yi haddaad u gudbin rabto waa inaad si fiican ula hadasho, soo saas maha? Marka ixtiraamkii iyo nidaamkii meetingka waa ilaalinaynaa. Badanaa waxaa dhacdaa meetimaha markii loo yeero public participation inay maaragtay dad iska imaadaan oo iska buuqaan oo madumuunigii laiskugu imaadaba la gaf. Marka adigoo gartaada sheeganaya, wixii aad qabto inaad si fiican u hadasho ood maaragtay dowladda aad u sheegto, lain dhegaysto, waa la qorayaa, waa la record garaynayaa, waa muhiim.
1,000 kwa mwaka, 100,000, 100,000 kwa mwaka, sorry. Tunakubaliana na yeye ama hapana? Okay. Waa laga batay, Sheekh. Okay, ra'yi kale. Okay. Nataka kwa sababu wafanyabiashara wa miraa wanasema wako na haraka juu ndege inashuka. Nataka tuende straight hapo ndio tuweze kujibu pia swali ya Sheikh. Page 30. Miraa, maoni mtaongeza, lakini nitasoma kwanza yale yameandikwa hapa. Pickup ya miraa ambaye inapita kwenye Wajir County na kuelekea Somalia, Tuna charge 20,000. Miraa market fees, pickup kuelekea Mandera, 8,000 transit fee. Miraa market pickup ya Wajir ni 20,000.
Waa mahadsantihiin. Waa ogahay fadhiga mitinka aad leedihiin inaad gudbinaysiin waa jirtaa. Waxaan kuu cuntumaynin iyo wax kuu cuntuma aa jira. Warka idinkaad gudbisiin governorga u taga, county repyaalkan u taga, laakiin waxaan haynaa oo daliil oo maxkamadda High Court aan iskula tagnay nimanka county repka oo soo dooranay inay hataa waxbas ay ka warqabin 35. Taas iyaad horta ogaada, annaga baarta rabna, dagaalna nagama dhexeeya, waana jecel wiilashayn baa tihiin. Arrintan aad tiraheen is a forgery for county rep of Wajir County. One and two person waa laga heli karaa, inta kale is a forgery. Waa haynaa taas. Waxaa kaloo maxkamadda la tagteen inaad tireen dadweynaha codkiisi ayaan haynaa ambayo wamekubali hiyo 35. Aniga xoolaha lahay, I'm owner. Xoolihii lahayaan ba arbi arkini dadweynaha kale opinion ka qaadi maxkamadda geynaysana haddana waaba la yaabana. I'm not fool man. Waxaad yeelaysiin, waxaa la yidhi ilkasay wax ku gooyaan, carabna wax ku gaarin, horta inaan sameynaa habboon.
Qaadka walaalaha horta ma xaaraan ama soo xaaraan, taas hadda uma joogno. Qur-aanka kitaabuu ku qoran yahay, warqada lagu qoray, meeluu yeelaa. Askar wax reebi karta haddaan qabna waa reebi laheeni. Qur-aanka culammada hore waxay dhaheen oo saxaabadii ka dambeysay, wuxuusan qur-aanka reebi karin ayay askarta reebi kartaa ama authority. Marka taa hadda uma joogno. Waxaa waaya qaadka Soomaalina waa laga reebi waaye. Marka taas hadda doodeeda iyo sheekhda iyo isxagashada uma joogno. Waxaan u joognaa, waxaan hadda ka hadlaynaa qaadka. Baarlamaanka nationalkii markuu budgetka dejinaya ama wax laga ridaya items ama wax lagu kordhinaya, waxaa la fiiriyaa waxa la yidhaha essential foods. Waxaan ma cunto daruuri ahaa mise daruuri maahan? Waxa sida cuntada la quuto oo kalaate ama daawada oo kalaate daruuriga eh waa gooni. Wixii kale oo macnaha shidaalka oo kale oo ay nolosha macnaha ayaga ay ku saabsan tahay, warshadii iyo wax soo saarka iyo becshirada dhan ay ku saabsan tahayna waa la garan. Marka qaadka waxaan u malaynaa waxaan kusoo gaabin karnaa anagoo ka tix raacayna hataa midda nationalka eh, qaadka maadaama uusan ahayn quud daruuri eh, ina la kordhin karin canshuurtiis. Aniga hadda ma lihi.
Salaan ka bacdi waxaan idiin sheegaa, annaga qaadley baana, qaadleyna dowladda hadday sharci leedahay, annaga qaadley waa ka sharci badan. Waxaad dhahdeen gaariga waxaa laga qaadaa 35,000. War ma soo gashaa 35,000 mise ma soo gasha? Midna kuma aad xisaabtamaysiin.
Boardka uu ahaado county government ay muslimiinta u ahaado, waxaas waa la goyn karaa. Marka national government ma ahee liquor licensing board in lagu gud
Qaban karna aan ka qaban sidii lagu xiri lahayna falkeeda geed kore iyo geed hoose aan u fuulnay aan yeelno. Waxaa kaloo jiro caag kuwan leeg brandkii oo waddanka lagu hagaajinayo ma mid yar oo dhallinyarada ay jaabka gashadaana jirta, waa yarta intaan elegta meel laga keenay isay magaaladan kusoo gashay lama garanayo.
Sale of water at boreholes, eh? Goat and sheep waa 5 shillings per head. Neefkii waa 5 shilin, geela waa 10 shilin, camel, cattle waa lo'da waa 5 shilin iyadana. Donkey dameeraha waa 10 shilin calaa neefkii. Jergankii biyaha 20 litrgina waa 5 shilin. Water bowser 10,000 to 20,000 meters cubic waa 2000. Waa boreholeska ay gacanta ku haysa dowladda, hay'adda WAJWASCO. Maxaa dooda hoos ka qabtay, sheekh?
Bismillah. Meesha ayada su'aalkan ka qabo waxaa waaye, Ma xoolaha markay cabbayiin aa laga qaadaa neefka 5 shilin mise waa canshuur gooni ah midaas?
Maya, xoolaha marka ay cabbayaan waay.
Aa laga qaadaa?
Haa.
Calaa neef waxaa laga qaadaa
Mashiintaas marka ay ka cabbayin.
Calaa neef waxaa dhahdaa shan shilin.
Calaa neef ariga iyo ariga waa 5 shilin, geela waa 10 shilin, looda waa 5 shilin calaa neef.
Inay ku badan tahay neefka ariga markii la dhahaa 5 shilin waa ku badan tahay meeshaas. Aniga waxaan qabaa in laga jara 2 shilin laga jara oo laga dhiga 3 shilin.
100kii neef oo ari ah.
Haa, in laga dhiga
Waa 500 wuu ku cabbi. Ma badan tahay?
100ka neef oo ariga meeqaa litir oo isku cabbi karaa waay? Adiga su'aal ma la qabtaa? Litirka as cabbi kara, biyaha as cabbi kara waa meeqaa waay? Haa, litirka as cabbi kara 100 neef oo ari ah ma ku xisaaban tahay markaad xisaabaysa? Adiga ma xisaabta? Su-aashiisaan ku weydiiyey, igama jiib.
Waxaa inaad ku xisaabtanta mashiinta maintenance ay u baahan tahay.
Waa ku fahmay.
Shidaal ay u baahan tahay.
Waa ku fahmay.
Hagaajin ay u baahan tahay. Qarashkaasuun in laga hagaajiyaa la rabaa. Dowladda inay lacag kale gelisa ma ahan.
Waa ku fahmay.
Shaqaalaha joogana inay qarashkaas un wax laga bixiyaa la rabaa. Marka haddii 100kii neef oo ariga ah 500 oo shilin ha ku cabo.
Ku diidani.
Tu machache tu, kwa sababu tukusema mbuzi 100 ni 5,000, huyu mtu kwa mwezi anakunywa mara ngapi? Watu wetu wa msituni wako na shida sana, kwa sababu kwa mbuzi 100 ukilipa shilingi
Waxaa laga rabaa plot rent waxaa la dhahaa oo 1000 shilin sanadkii, 1000 shillings kwa mwaka. 100 feet by 100 feet, 2000 shillings. Then waa commercial bado, waa plotyaha ganacsiga oo wadada saaran. Residential plots, plotyaasha wadada aan saarnayn oo looga talagalay in guryaha la seexda laga dhisa amise ay kursan yihiin oo lagu nool yahay, waxaa waaye 50 by 100 feet, 500 shillings. 100 by 100 feet, 1000 shillings. Iyadana waa sanadkii waaye plot rents. And approval of building plans, qofka hadduu dhisi raba uu dhismo samayn raba, waa in uu apply gareeyaa Department of Lands in loo ogolaansho la siiyo inuu waxa uu dhisi rabo uu meesha ka dhiso. Meesha plotka oo la dhisi rabo hadduu ku yaala magaalayaalka waaweyn, urban areas, sida Wajir town ama sub-county headquarters, waa 5000 shillings. Magaalayaalka tuulayaashana waa 2000. Hadduu yahay guri story ah ama gorofo ah, dabaq ah, waa 10,000. Plankaas in loo approve gareeya. Survey of plots, plotka haddaasan survey garaysnayn oo in la survey gareeya uu yahay waa 15,000. Commercial plot hadduu yahay, plot ganacsi hadduu yahay waa 15,000. Residential plotna waa 10,000. Showing fees, haddii aad rabto in aad surveyor wadda iyo planner xafiiska wadda aad soo tusto plotkaadi, 1000 shilin ayaad bixini. Soo sheegnay, ra'yigiina ka dhiibta.
Meeshaan ku mijiib, iga mijiib. Sug.
Haddaaba la qaadaa, soo maha?
Maya, sug, fiiri.
Marka Chairman.
Sugaan kuu sheega, dhegeysi.
Sale ahaan.
Export 100.
300 shilling. Taasaan ku raacsanahay, sida odayaal ku raacsanahay. Marka waxaan kaloo u sheegaynaa PS-ka, waxaan rabnaa warqadaas in la kala saaro, warqadaas in la kala saaro, sababtoo ah xoolada gadanaysaa, lo'da waad gadatay, silimaan saaxiibayaasha, lo'da waad gadanaysaa, labda inta rabtood waysay, waxaa loo yaraad gadatay ma 20 ama 10 aad gadatay, ma dhoofin kartid, weegi dambe sugaysaa. Waxaa lagu siinaya warqadii isku go'an, waxaa lagu siinayaa 4 days. Lo'dana waxay Monday to Monday waa 8 days oo wixii waxay kaa noqdeen marka expired, waddo kuma mari kartid. Haddana waa inaad renew kusubisa u tagta dabaniyo saana dhacday goosaa lagu leeyahay warqadana aan oola kala saaro warqadda.
Waxay xagga dhaqangelinta iyo tartiib iyo nidaamkii lagu bixin lahaa Waxaan filaa dhowr jeerna waa isu imaanoon ka hadalna, ismana gefina umalayna. Haddana waa un waa ka hadlaynaa dhib.
Grazing fee wax la yidhaahdo oo xoolaha aad ka qaadaysiin annaga ma ogolin. Dadka xoololeyda haddaan nahay, neefkii looda maxaa tiri? 50 shilin, soo maha, sheekh? Soo saas ma dhihin?
Grazing fee adiga ma ahan. Xoolaha countigan maaha, county kale hadday ka imaadaan, Mandera hadday ka imaadaan oo inta dhex maraayaan, daaqeenni ay baabi'inayaan, soo maha? Waa inaan charge garaynaa marka.
Okay, taa idinka la taallaa miya?
Taasaa.
Marka midda canshuurta waa ku dulmagnahay, in nagala dhimaan rabnaa. Duqa hadda 200 300 ogolaaday, annaga waxaan barinay 200 in noogala dhigay gebigeedaba. Sanadkii annaga lacagtaan bixina, sida hadda qaadley u dagaalamay, annaga waa iska aamusnay. Waxaan dhahnay bal wiilashiina mishaar qaata yara calool kuusana ka xishoodaan leen, laakiin maanta idinkaa noo yeeri. Waan ku dulmanahay suuqa, canshuurta in nagala dhimaan rabnaa annaga. Madaxdii laga doortay meeshan in macal kaansalowda kama warqabaan dhibka suuqa haysta. Waxaan u malaynaan xoolaha abaartii annaga meeshay nooga barbaxeen, suuqa caws ku siinayn. Nin madaxa hal maalin noo imaado nagala hata PS wasiir kaantaga wix kulli meesha iyada shaqa ay ka qabteen ma jirto. Meeshaan biyo ku siin jirni, caws ku siin jirni, aan ku biili jirni. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, sida la sheegay canshuurtaan isku go'on waa ku dhib qabnaa.
Laakiin qarashka in nagala yareeyaan rabnaa. Mid ay sheekada tahay saas waayo. Haddii kaloo ay ahayn muddana la siiya si lagu bixini kara. Midda NATO haddaad ka hadlayso waxaa waye license. Waxaa jira midda rentska oo lagu soo dhejiyey stalls oo county government ay leedahay. Midda stallska marka la soo dhejinaya waxaa lagu soo dhejiyey 2 months oo penalty qabta lagu soo dejiyo. Markaad soo dejinaysin, at least you have to see the situation of the people, one thing. The other thing waxaa waaye bixiyoga hala bixiye ah ee muddaday qaadani kartaa. Short noticesna meesha badi waxaa problemka badi keena taas iyada waaye, runta haddaan sheegno, because haddaa notices taariikh 23 soo dhejisay, wixiis lacag rabtana ay dowladda lacag rabtana ay taariikh 2 December ay tahay, horta culeyskeeda waa badan yahay. Taas iyadanaas fiirisiin danta way ku jirtaa. Bixiyowguma diidinin, laakiin short noticeska iyo waxaanaad abruptly loo keenaya inaa kastoo aad idinkana ka baran degtiina fiican.
Shukran.
Ha.
14,400 negotiation hagaajinay, 96 waa ka soo doonay, 72 Soomaaliya masna ugu dambeysay.
Waxaas dhan waa sida ay dowladdiina idinkugu jaleecda Oo markaad qaylisiin baa idinka hoos idinkaga dhigaysa.
Soomaali. Kuma diidan.
Laakiin rateka markaad fiirisaan dowladdana lacagay u baahan tahay, lacagihiina oo dadweynaha ugu adeegi lahayd meeshay ka soo baxayan waa adigii.
Kuma diidanay.
Haddaad dhahda anay waxba aan laga qaadin, hoos un hal loo wada, dowladda intay lacag keeni?
Kuma dhihin.
Hadda waa maqlaysi Cabdirasaaq suu ku lahay Wajir County revenue collectionkeeda waa the least in Kenya. National governmentena waxay dhihaysaa county kasta lacag ku filan iyada dhexdeeda iska soo saarta, dadkeeda ha ka soo saarta. Marka haddaad dhahdiin meeshan imaanaba ha laga sii hoosaysiya, ma soconaysaan u malaynaa.
Kuma dhihin haddii socota hoos u dhig, kuma saas kuma dhihin ya. Ma wariyaan dhigtay.
Ayo.
Sooma hadda.